Kulamo isdaba joog ah oo u dhexeeyay saraakiisha ugu sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga oo tan iyo shalay ka socday xarumaha wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho ayaa maanta soo dhammaaday, sida xogaha aynu ku helayno. Kulamadaas ayaana waxaa looga tashanayay dagaalada xoogan ee ka soconaya gobolka Hiiraan ilaa howlgal guud oo laga qaado gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale Galgaduud. Ajendahaas oo la dejiyey iyo saraakiil ciidan oo ku wajahan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaa oo markaasi dhiig cusub looga shubi doono dagaalka halkaasi ka soconaya, ayaan muuqaalkan idinkula wadaagayaa. Soo dhawaada. Saraakiisha u sarreeya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto wasaaradda gaashaandhigga ayaa shalay ilaa maanta waxay u fadhiyeen kulamo isdaba joog ah oo looga arrisanayay sidii khawaarijta qeybaha ay dalka kaga sugan yihiin looga xoreyn lahaa, sidoo kalena si dhab ah loogu dhaqangeli lahaa amarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowaan ku dhawaaqay ee ahaa in kooxda Al-Shabaab dagaal xoogan lagu qaado lagana sifeeyo dalka muddo sanad gudihiisa. Saraakiisha oo kulamadoodu maanta ay soo dhammaadeen, xogo hoose oo aynu ka helay ayaa la xaqiijiyey in lagu dejiyey khidada lagu qaadi karo weerar markaasi si wadajir ah hal mar looga qaado gobollo badan oo khawaarijtu ay ku sugan yihiin, oo ay ugu horeeyaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Saraakiil ciidan iyo ciidamo isbishal ah oo markaasi iyagu qeybta burburinta iyo ka saarista godadka khawaarijta qaabilsan ayaa markaasi la go'aamiyey in loo diro gobolka Hiiraan, ayna ka degaan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kuna biiraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ee ku sugan duleedka deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan, taasoo maalmihii u dambeeyey khawaarijta iyo iyaga dagaal xoogani uu halkaasi ku dhex maray. Xogaha aynu ka helayno sidoo kale furinta aagaga Teedaan iyo Maxaas ayaa sheegaya in abaabul xoogan iyo dib u habeyn weyne ee halkaasi ka socoto, iyadoo ciidamo hor leh iyo mataqaanaa is urursi badan uu halkaasi ka jiro oo ku aadan sidii kooxda khawaarijta ah dharbaaxsho xoogan dib loogu dhufan lahaa. Waxaa la arkayay iyadoo ciidanka markaasi la nidaaminayo, kuwa Galmudug laga filayo inay ka imaadaan xaggeeda oo ciidanka militariga ah iyo kuwa sidoo kale magaalada Muqdisho laga qaadi doonaba waa ay ku biiri doonaan halkaasi. Waxaana soconaya abaabulkii ugu dambeeyey oo kooxda khawaarijta ah dalka looga cirib tiri lahaa guud ahaan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim ayaa isagu maalintii doraad waxa uu safar ku tegay magaalada Baydhabo, isaga iyo saraakiil la socota oo markaasi ay ka mid yihiin saraakiil ka socda xerada Turkisom iyo dowladda Turkiga, kuwa oo qorshahoodu yahay in magaalada Baydhabo ay ka sameystaan talis weyn oo markaasi isaguna ka mid noqonaya goobaha laga qaadi doono xoreynta dalka. Halkaa waxay u tageen kormeer iyo abaabul iyo inay isku dubaridaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, si markaasi gobolada Baay iyo Bakool iyana gulufka colaadda khawaarijta looga ambaqaado. Khawaarijta oo iyagu naflacaari ah, tabar badanna aan lahayn, ayaa waxa ay markaasi ku gaadaan ciidanka dowladda in ay markii ay meel weerari tagaan ay dhammaan gobolada ay joogaan waxa maleeshiyaad ka joogo hal mar isugu geeyaan halka goob oo ay weerarayaan. Khidadaas waxa keliya ee lagu dhabarjebin karo ayaa ah in weerar isku mid ah lagaga qaado khawaarijta dhammaan gobolada ay ku sugan yihiin. Waxaana dhowaan iyo maalmaha lagu soo aadanba la rajaynayaa in dagaalkii ugu cuslaa khawaarijta lagu qaadi doono haddii Allah uu dilo qadaro.